Waxbarashada sare toosinteeda waynu isugu tegaynaa wasaaradda tacliinta, xukuumadda iyo shacbiga. Waynu isla aqoonsannahay inay jaamacadeenu soo saaraan dad aan suuqii shaqadoodii u diyaarhayn, laakiin waxaa ka horeysa inaynu xagga hoose ka soo bilowno, ka hagaajino iskuulladana bilowga ah. Macquul ma aha in iskuulkii qaranka ee dowladdu maamulaysa qaran ka dhexeeyey oo dadka inta u soo halgantay iyo inta u shaqaysa iyo inta lexjecel dad kale carruurtooda ku jirta ay ka hoos maraan oo in badan ka sarreeyo dugsini furtay oo weliba lacag ajnabi ah dollar uu ku qaado, oo ay carruurteenna intii badnayd ee dadku dhalay ay noqdaan iskuullo markaad tagta aada mooddo meela maarata laga guuro kharaabada ah, midnu leeyahayna 24-ka saacada idaacadduna faaniso, carruurtuna carruurta kale ka shirshirista ay ka qurux badan tahay. Dee qarankeenu qaran ku ahaan maayo. 80% dadkeenu waxay ku jiraan iskuullada dowladda, waana inta muwaadiniinta dhabtaa nafta hurta, waa askarta, waa mujaahidiintii, waa reer miyiga, waa dadka baadiyaha joogaan shaqeyn, waa inta talax gabtay ee aan bashana qaadanaya gabooyo dalka u soo shaqaysay, waa inta ilaa faqiiriinta, waa dadkii qaxa ee magaalada ku soo noqday ee aan magaalada horanti ku lahayn ee ku nool af iyo gacan, sida shimbirta aroortii carara, islaanta ama hooyada wax yar suuqa ka soo qabato, habeenkii waxaa yar u karisa aan itaal kalaba hayn. 80% dadkeena carruurtooda inay hadho, 20na intay waxoogay qaataan ama qurbaha ka yimaadeen ama hay'adaha u shaqeeya ama dowladda ha noqdeene, ay carruurtoodu doolar wax ku barato oo ay xitaa af Soomaaliga garan waayaan, dee aad reer socon mayso. Sidaa darteed waxaanu gaadhnay, waxaanu qaadnay, wasiirka tacliintuna waa joogaa, in ardayda ku jirta iskuullada dowladda ee publica ah aynu ilmo kasta oo ku jira standard one ulada ilaa weyr ka baxaya arday waliba uu bugaagta waxbarashada helo oo bilaasha. Waa 160,000 iyo in ka badan dhalinyarada bugaagta u baahan. Lacagta bugaagtooda sanadka ku baxaysaa waa milyan iyo 800 iyo dhowr iyo konton. Intaana dowladdu waa bixiso, oonu ku shubnay wasiirka tacliinta in sanadka ardayda la siiyo.